Walaalayaal, sidaynu la soconno, qof walbana uu ka dharagsan yahay, salaadu ama salaadaha shanta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu faral yeelay, qadarkeeda iyo sharafteeda iyo makaanada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin salaadahaasi mid la soo koobi karaayo maaha. Waa ka ugu horeeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka u horeeya Ilaahay agtiisa qofka laga xisaabinayo. Hadday salaadiisu u hagaagto, camalka inta kaloo dhanna waa uu hagaagayaa. Hadday salaadiisu ka fasahaadana, camalka inta kaloo dhanna waa uu fasahaadayaa. Haddaba waxaynu insha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar ka tilmaami doonaa shanta salaadood salaada u fadliga badan, salaada u ajarka badan waa salaada subax, oo la gaar noqotay khasaa'is iyo bashaa'ir iyo bushaarooyin uu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ummadda ugu bushaareeyey. Waa salaada ay keligeed eedaankeeda uu ku jiro "Alsalaatu khayru min annowm", salaada ayaa ka khayr badan hurdada. Walaalayaal, salaadaasaynu wax ka tilmaami doonaa wax ka mid ah bashaarooyinka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Bashaarada koowaad, salaada subax, wuxuu rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofka jamaca ku tukada inay u dhiganto sidii qof habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Cuthmaan ibni Cafaan baa waxa uu leeyahay: waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam isagoo leh: "Man salla alcishaaa fi jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman salla asubxa fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kullah." Waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada cishaa'i jamaca ku tukada waxa uu ka dhigan yahay qof habeenka kala barhkii cibaado u taagnaa. Qofka salaada subax jamac ku tukadana waxa uu ka dhigan yahay qof habeenkii oo dhan cibaado u taagnaa. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu waxa uu soo mari jiray asxaabtiisa iyo raggiisa ayuu baadhi jiray oo uu weydiin jiray bal halkay ku sugan yihiin markuu salaada subax uu ka waayo. Mid ka mida asxaabtii masaajidkiisa ayaa uu maalin maalmaha ka mida uu waayey. Markaasaa waxa uu yidhi: "Hebel meeyey? Lam ara Sulaymaan fi subx." Nin Sulaymaan la ohan jiray subaxii ma joogo masaajidka, meeyey? Kadibna xaaskiisiiba waxa uu ku tidhi: "Habeenkii oo dhan ayaa uu cibaado u taagnaa, hurdadiiba ka qaalib noqotay." Cumar radia allaahu canhu waxa uu yidhi: "Laan ashhada salaata asubxi fii jamaaca axabu ilaya min an aquuma leyla kullah." Waxaan inaan salaada subax ku tukado jamac masaajidka ayaan waxaan ka jecelay habeenkii oo dhan inaan cibaado u taagnaado. Xataa, waana athar saxiixa, xataa cibaadadii habeenkii oo dhan loo taagnaa ee uu qofku ka seexanaya salaada subax ayay saxaabadii waxay leeyihiin: waxaanu ka jecelnahay habeenkii inaanu cibaado u istaagno inaanu masaajidka salaada subax jamacaanu kusoo tukanno. Sidaasay fadliga iyo dheeraadka salaada subax iyo jamacoo lagu tukadaa ay u dareemi jireen. Bushaarada labaad, walaalayaal, ee ay salaada subax ay leedahay, waxaa rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu qofka salaada subax jamaaca ku tukada ee u soo guuro galaa inuu helayo nuur dhammaystiran maalinta qiyaamaha. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Bashir ilmashaa'iina fi aldulam ila almasaajidi binnuuri attaami yowma alqiyaama." Waxaad ugu bushaaraysaa kuwa in badan u soconaya mugdiyada oo ay ka mid tahay salaada subax, waxaad ugu bushaaraysaa nuur dhammaystiran maalinta qiyaamaha. Kuwa u soo guuraynaya ee u soo gudaya ee habeenkii u soo soconaya masaajidka salaada subax waxa ay helayaan nuur dhammaystiran maalinta qiyaamaha. Bushaarada saddexaad ee ay salaada subax ay leedahay, waxaa qofka salaada subax jamaca ku soo tukadaa waxa uu helayaa maganta Ilaahay Ilaahay xifdigiisa iyo ilaalintiisa ayuu qofkaasi ku jirayaa. Rasuulkaa inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu leeyahay: man salla asubxa fii jamaaca fahuwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax jamac ku soo tukada waxa uu ku sugan yahay dimada Ilaahay, maganta Ilaahay, xifdiga iyo ilaalinta Ilaahay ayuu ku sugan yahay. Waa riwaayada Ibnu Maaja. Ibnu Muslim riwaayadiisa jamaaca kuma, Imaam Muslim riwaayadiisa jamaaca kuma jirto. Walaalayaal, bishaaradaas ayuu qofku helaya. Waxaa ka mida bishaarada afraad, qofka salaada subax ilaaliya ee jamaacana ku ilaaliya, waxa uu rasuulku u ballan qaaday inuu jannada galaayo. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofka labada qabow tukada waxa uu galay jannadii buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, kaannamaa dakhala aljanna, si uu jannadii oo kale uu galay oo aanu waxbaba ka xigin ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Labada qabowna waa salaada subax iyo salaada casar. Bishaarada shanaad, waxa uu rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam in qofka labada salaadood ee casarka iyo subaxa tukada in uu xijaab ay uga noqonayso naarta oo aanu naarta galayn. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Jannada naarta waxa weeyaan geli maayo buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam qof tukaday intaanay cadceeddu soo bixin oo salaada subaxa iyo intaanay cadceeddu dhicin oo salaada casar ah, naarta geli maayo rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, oo naartay xijaab uga noqonaysaa. Waa fadli iyo dheeraad. Culimmadu waxay yidhaahdeen labadan salaadood maxaa si gaara loogu sheegay? Liannahu labadan salaadood ee hurday ka dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka inay hurdadaasi la tagto. Ilaalinta ay labadan salaadood sida gaarka ah loo ilaalinayo, qofka ilaaliyaa waxa uu u ilaalin badanyay, inta kalena inuu ilaaliyo ayaa u fudud bay leeyihiin culimmadu. Walaalayaal, fadliga lixaad iyo bishaarada lixaad ee ay salaada subax ay leedahay waa salaad ay malaa'igtu soo xaadirto oo ay malaa'igtu mashhuud ay tahay oo goobjoog ay noqoto. Rasuulkaa inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wamalaa'ikatun binnahaar ويجتمعون في صلاة العصر وصلاة الفجر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, waxaa isku kiin cidhbinayo, isku kiin badbedelaya malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalintii. Waxay kulmayaan salaada casar iyo salaada subax bay kulmayaan. Kadibna kuwii habeenkii idinku bariyey oo idinla joogay baa Ilaahay xaggiisa u koraya oo u kacaya. Markaasuu Ilaahay weydiinayaa isagoo uga aqoon badan: sideebaad addoomahaygii kaga timaadeen? Markaasay odhanayaan: waxaan u tagnay iyaga oo aan kaga nimid iyagoo tukanaya, waxaanan u tagnay iyaga oo tukanaya. Macnaha qofka fadliga iyo dheeraadka helaya waa qofkay malaa'igtu ay kaga tageen isagoo salaada tukanaya, una yimaadeen isagoo salaada tukanaya. Fadliga toddobaad, walaalayaal, rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofka salaada subax ilaaliya inuu beri uu ka yahay nifaaqa iyo munaafiqnimada, inuu qofkaasi qof baraa'a ka helaya uu yahay. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ahqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajr, walow yaclamuuna maa fiihimaa laatowhumaa walow xabwa. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, salaada ugu adag munaafiqiinta, munaafiqiinta salaadahoo dhan baa ku adag. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiintu markay Salaadaha u kacayaan iyagoo wahsanayo, caajisay u kacayaan, waxaanay u tukanayaan dar Ilaahay maahay, dadka inay istusaan oo ismaqashiiyaan. Waxaa ugu sii adag buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam labada salaadood ee cishaa'iga iyo subaxa ayaa ugu sii adag oo munaafiqiinta aadka ugu adag. Hadday ogaan lahaayeen waxa khayr iyo ajar ku jira, waxay iman lahaayeen iyagoo xanuunsanaya oon awoodayn inay gurguurtaan mooyaane, amba ay sinka ku siqaan oo dabada ku siqaan, iyagoo waxa weeyaan aan awoodayn inay isa soo kaambiyaan oo ay ku yimaadaan gurguurad, way iman lahaayeen buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale ayay asxaabtu qofkay salaada subax ka waayaan way tuhmi jireen. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhu: kunna ida faqadna arajula fii salaati alfajri waalcishaa asa'naa bihi danna. Markaan haddaanu waxaanu ahayn qofka haddaanu ka weyno salaada subax iyo salaada cishaa'i jamaca haddaanu ka weyno, mala xun baanu ka malaysan jirnay, waayo salaadaha waxaa ka habsaami jiray munaafiqiinta. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam markuu salaada subax tukado ragga ayuu waraysan jiray iyo asxaabtiisa. Markaasuu maalin maalmaha ka mida waxa uu yidhi: "Ashahida fulaan? Hebel ma soo xaadiray?" Markaasaa lagu yidhi: "Maya." Markaasuu haddana yidhi: "Fa fulaan? Fulaan iyo hebelna ma soo xaadiray?" Markaasuu la yidhi: "Maya." Markaasuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Ina haatayna asalaatayn, ay asubxa waalcishaa, min athqali asalaati cala almunaafiqiin, walow yaclamuuna maa fiihima laatowhuma walow xabwa." Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, labadan salaadood ee cishaa'iga iyo subaxu waa salaadaha ugu adag dadka munaafiqiinta ah, hadday ogaan lahaayeenna way iman lahaayeen, gurguuradba ha ku yimaadaane. Rasuul Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, waxaanu arki jirnay inaanay salaada aanay ka habsaamin jamaceeda, gaar ahaan salaada subax, cid munaafiqoo munaafiqnimadiisa la og yahay mooyaane. Qofka waxaa la keeni jiray isagoo garbaha laga hayo, markaasaa safka lasoo istaajin jiray si uu salaada uga qayb galayo jamaceeda. Sidaasay asxaabtu ahaayeen walaalayaal, sidaasay jamaca ugu dadaali jireen, salaada subax si gaara ugu dadaali jireen. Bal imakana qiyaasa oo salaada subax waa bal qiimeeya. Salaada subax waa salaada uu jamacu ugu yar yahay, waa salaada in koobane ay timaado, ajarka iyo fadligaa dheeraadkana way leedahay. Qofka ka habsaamana asxaabtu waxay odhan jireen munaafiq baanu ku tuhmi jirnay. Fadliga dheeraadkee sideedaad walaalayaal ee salaadu subax ay leedahay, qofka salaada subax jamaca ku tukada maalintaa wuxuu noqonayaa qof nashaad ah, qof firfircooni leh oo naf wanaagsan oo howlihiisa si fudud u qabsada, siduu rasuulku inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu tilmaamay habeenkii qofka marka uu seexdo inuu shaydaanku qadaadkiisa uu ku guntaayo saddex guntimood. Marka uu Ilaahay xuso ee alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana uu yidhaahdo ee uu ka soo kaco, Ilaahayna uu xuso, guntin ayaa ka furanta. Marka uu weysaystana guntinta labaad ayaa ka furanta. Marka uu salaada ku tukado jamacna waxaa ka furanta guntinta saddexaad. Kadib ayuu noqdaa nashiitan tayiba nafsi, qof firfircoon oo naf wanaagsan ayuu noqdayo, dadka kuwa ugu firfircoon ah. Haddii aanu u soo kicinna waxa uu noqonayaa qof kaslaana oo wahsanaya oo waxa weeyaan khabiitha nafsi, naftiisu naf xun ay tahay ayuu maalintaa waa beriisanayaa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa laga helaa walaalayaal salaada subax nashaadka iyo firfircooni dheeraada ayaa laga helaa. Fadiilada sagaalaad iyo bishaarada sagaalaad ee salaada subax laga helaa waa labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inay adduunka waxa yaalla ee kor yaalla inay ka fadli badan tahay oo ay ka wanaagsan tahay. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: rakcataa alfajr khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax ee sunnada ah ee ka horeysa waxa ay ka fadli badan yihiin oo ka wanaagsan yihiin adduunka iyo waxa dhex yaalla.
Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: lahumaa axabu ilaya min addunya jamiica. Labadaa ragcadood waxaan ka jecelahay adduunyada oo dhan ayaan ka jecelahay. Rasuulkuna kama uunu tegi jirin haddii uu nagaadi yahay iyo hadduu safar ku jiro, midnaba rasuulku kama tegi jirin. Adduunkan lagu ordaayo oo laga yaabo qofku hadduu shaqo uu leeyahay goor hore inuu u ordo, haddii aanu lahayna inuu ka seexdaba salaada subax, adduunyadaa waxaa ka khayr badan labadaa ragcadood ee salaada subax ka horeeya. Bal labadii sunnada ayaa la leeyahay adduunya oo dhan bay ka khayr badan tahay, salaadii subax ee ay ka horeeyeenna fadligeeda maxaad u malaynaysaan? Fadiilada 10aad, walaalayaal, iyo bishaarada 10aad, waxa uu qofkaasi ku guulaysanayaa salaada subax laazima aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka ayaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum cayaanan kama tarawna hada alqamar laa tudaamuuna fii ru'yatih. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: waxaad arki doontaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si cayaanaad u arki doontaan, iskuma cidhiidhi doontaan, sida dayaxaas oo kale ayaad u arki doontaan, iskuma cidhiidhi doontaan. Haddii aad awoodaan inaan laydinkaga xoog badan salaad aad tukataan qabla tuluuci shamsi, intaana cadceeddu soo bixin oo salaada subaxa, iyo intaana cadceeddu dhicin oo casarka ah sameeya buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, si aad ajarkaa iyo aragtida Ilaahay aad u heshaan. Salaada subax iyo salaada casar laasima buu rasuulku leeyahay, oo yaa laydinkaga xoog badan buu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxay tahay fadli dheeraada iyo ajar dheeraada ayaa ku jira. Culimmadu waxay leeyahay dadka salaada subax iyo salaada casar laasime ee aadka u ilaaliya, Ilaahay gelin hore iyo gelin dambeba way arkayaan, oo Ilaahay fadli dheera iyo aragti dheeraad oo ka badan kuwa kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Walaalayaal, salaada subax fadaa'ilka aadka u badan ayay leedahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu isqiimayno, bal kaalintay maanta ay nagaga jirto masaajidada u fiirsada, inta soo xaadirta waa intay in leeg, bal ajarkaa iyo fadligaa inta soo doonata waa intay in leeg. Inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno oo aynu u soo noqonno oo nafteenna kula xisaabtanno inay ilaaliso, gaar ahaan raggu jamaca inay ilaaliyaan, guud ahaanna wakhtiga salaada subax in la ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka ilaalin waaya dembi weyn inuu gelayuu tilmaamay, xataa uu rasuulku ku hamiyey inuu guryahooda ku soo gubo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi munaafiqiinta waxaa ugu adag salaada subax iyo salaada cishaaye, ayuu rasuulku yidhi waxaan ku hamiyey in salaada aan amro in la aqiimo oo la sii tukado, aan imaam u yeelay salaada dadka sii tukada, kadibna aan doonto waxa weeyaan aan rag dirsado ii doona xidhmooyin xaabo ah oo kuwa ragga guryahooda ku tukanaya salaada soo xaadirayn aan ku gubo guryahooda ayaan ku hamiyey buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Macnaheeda qofka jamaca soo xaadiri waaya, Nebi Maxamed ayaa ku taamay oo ku hamiyey inuu guryaha uu ku soo gubo. Sidoo kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka seexda ee salaada subax u soo kici waaya inuu ka dhigan yahay mid uu shaydaan dhegihiisa uu ku kaajay, oo shaydaanka ayaa dhagaha kaga kaajaya ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu rasuulku tilmaamay maalintii la dheelmiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa rasuulku waxa uu arkay nin dhagax lagu bushaaqinayo. Waxa uu tilmaamay kaasi markii uu weydiiyey Jibriil ayaa waxa uu ku yidhi waa qofka salaada maktuubada ah iyo salaada faralka ah ka seexda weeye. Qofka salaada subax ka seexda kaasi cadaabulqabri inuu helaya xadiidkaasina uu tilmaamaya. Walaaleel, guntii iyo gebagabadii, waxaynu u baahannahay inaynu ilaalinno salaada subax, inaynu nafteenna kula xisaabtanno, inaynu sidaynu adduunyadeenna u raadsanayno aynu ugu kallahayno, inaynu jadwalkeenna ku darsanno inaanu jamacu inaga tegin salaada subax oo aynu goor hore toosno. Waxaa inagu kaalmayn kara markaa waxyaabahan soo socda. Dhowr qodob baynu tilmaamayna waxyaabaha inagu kaalmayn kara. Kow, inaynu ogaadno fadliga iyo dheeraadka iyo ajarka aynu ka soo warramaynay inuu qofku ku guulaysanayo. Qodobka labaad, Inaynu ogaano qofka ka taga inuu waxa weeyaan curdatan u yahay ciqaab iyo cadaab alqabri inuu u yahay. Qodobka saddexaad, inaynu habeenkii goor hore seexanno oo aynu goor hore, gaar ahaan dadka hurdada culus, inay habeenkii goor hore seexdaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam haddaanu qofku khayr ku soo jeedin waa uu karaahiyeysan jiray inuu qofku uu sheekeeyo bacda alcishaa'iga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo aynu inagu kaalmayn karo qodobka afraad ah inuu qofku uu qof ku ballansado inuu toosiyo, amba inuu alamkan yare telefoonada inoogu jira, munabihan yare telefoonada inoogu jira, qofku inuu ku buuxsado inuu eedaanka ugu dambayn inuu qofku salaada uu u kaco, kadibna alamkaas uu ku tooso. Haddii aanu toosayna dhowr jeer inuu ku celceshado, repeating ayuu leeyahay. Waxaa kale, walaalayaal, oo inagu kaalmayn kara inuu qofku markuu seexanayo weyse qab uu ku seexdo, adkaarta uu ku seexdo, si uu shaydaankii waxa weeyaan ka faa'iidaysan lahaa ee odhan lahaa calayka bileyl altawiil, habeen weyn baad haysataa, habeen badan, habeen badan baad haysataa, si uu uga badbaado inuu qofku adkaarta inuu ku seexdo. Qodobka ku xiga ee inagu kaalmayn kara, walaalayaal, waa inaynu nafteenna la xisaabtanno. Ganacsiga dadka inoo haya waynu la xisaabtannaa, inaynu nafteenna la xisaabtanno maalintay gaboodfasho amba salaada ka seexato amba waxa weeyaan jamaca ku iman weydo, inaynu nafta la xisaabtanno, muxaasabatu nafs aynu samayno. Ay ugu dambaynna, walaalayaal, waxaa u badan ee qofka salaada ka seexinaya waa macaasida iyo dunuubtee, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno, uu ku dadaalo inuu toobadda aada ugu dadaalo, macaasida iyo xumaantana inuu ka dheeraado. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.